Arrintii foosha xumeed ee ka dhacday deegaanka Raas Kamboni waxaa ka hadleen culummada Soomaaliya, si gaar ah Sheekh Umal ayaa ka hadlay. Sidoo kale Sheekh Umal wuxuu ka hadlay waqti xaadirkan Soomaaliya waxa ka jiro iyo siyaasiyiinteena waxa ay damacsan yihiin. Waxaan doonayaa muuqaalka sheekoo dhamaystiran inaan idiin daaro mise aan idiin fasaxo. Intaan idiin fasaxin, waxaa idinka codsanaa daawada, sida caadiheed bu haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kun is markaa anigu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa kanaya, ila daawada.
Qiyaamadu istaagi maysa ilaa adduunyadu ay ku urursato kuraasteeda, jagooyinkeeda, dhaqaalaheeda, jaaheedu, ilaa uu ku urursato gacanta nin xun oo la'iim ah, dadkuu ka soo jeedana ay xumaayeen. War ummaddan 30 sano iyo ka badan dhiiggeedu daadanayo, marna qabyaalad isku dilaysa, marna dana iyo kursi isku dilaysa, ilaa maanta dhiiggeeda ninka sii qubayaay caqli aaway? Caqliga lagu tilmaami karo muxuu yahay? Ilaahu muu jaamacada ka soo baxo, muu brofesoor ahaado, muu doctoor ahaado, muu sheekh ahaado, caqli ma leh. Bishahaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu dhahay wax caqliga kuwa kuma jiro. Haddaad moodeen inay caqli leeyihiinna, caqli ma laha, idinkaa muusi. Munaafiqiintu Ilahay wuxuu ku tilmaamay: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musannada. Jidhkooda markaad fiiriso intuu la egyahay waa ku cajabinayaa, hadalladooda iyo fasaaxadooda markaad fiirisana waa ku jiidanayaan. Waxaad mooddaa jidharkoodu intay leegyihiin sida tiir la tiiriyey oo kale, laakiin gudaha waa qalfoof, laakiin guduhu waa bannaan yahay, guduhu waa bannaan yahay. Aafadaasaa dhacaysa. Siyaasad baa laysku hayaa, kursi baa laysku hayaa, anaa ku soo noqonaya, adaa ku soo noqon baa laysku hayaa. Markaasaa waxa weeye dhiiggii ummadda laysku daadinaya, laysku dirayaa. Yaa war doorasho mushkilo ka weyn ummadda ma haysata miyaa? Aafo ka weyn ma haysata miyaa? Haddaad doorasho ku heshiin weydeen, ma ummadda dhiiggeedaad isku daadinaysaan? Ma dhallinyaradaad isugu dhiibaysaan? Ilaa goormaa caqlixumada noocaasa ku shaqaynaysaan? Aaway mas-uuliyaddii? Aaway xilkii? Aaway kitaabkaad gacanta saartay eed ku dhaaratay ee ku hoos yaallay? Aaway? Aafadaasaa markayna haysata. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo qur-aanka iyo sunnadu hore bay uga sii sheekeeyeen, maanta ma aha. Odayga magaca beentaa sheeganaya, ugaaska ree hebel baan ah, suldaan baan ah, isim baan ah, 100 magac la baxay, yaa koofiyadda weyn iyo cumaamadda duubtay, shaalka rogtay, ee haddana qabyaaladda ku baaqaya, afku soo qaadaba annaga ree hebel tollo ayey wax iska celiyaay, innagaa laynagu soo duulay. War 40 sano iyo 50 sanaa tollo ayay ku haysaa, maxaad ka keentay? Balaayo Allah kugu riday, iimaanka ka qaad, iimaanka beel e maxaad keentay? Maxaad keentay oo qabyaalad iyo ree hebel iyo tollo ayay maxay ku dheefisay? Qaxooti baa taa meeshaa taagantahay adoo daba dhuubane. Ma caqli buu leeyahay? Ma waxaad ku kadsoonteen cumaamadda iyo shaalka iyo wejiga quruxda badan iyo magacyadan beentaa baad ku kadsoonteen? Yaxsabuuna annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Waxbay moodayaan, dadkuna moodayaan, waxna ma ah. Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaa markay ummaddu gaadha, aafaadka ka dhalanaya waxaa ka mid ee ka ratimaya waxaa isaga ah, waana qodobkaan hadda tilmaannaye, in lagu sallido madax aan naxariis lahayn, a'imatuljawr Danaheeda aan fiirinaynin, danaystayaal ah, isku dira, masaalixdooda iyo danahooda ka dhex raadsada, kursigaa iyo siduu ugu soo noqon lahay, ugu fadhin lahaa dantiisu ay tahay. Markuu kursiga ku fadhiyana hantidooda.
Sheekh Maxamed Umal waad maqlaysana u malaynayaa. Runtii waxyaala tiro badan buu ka hadlay. Marka koowaad wuxuu ka hadlay madaxda Soomaaliyeed ee aan fiirinaynin danta shacabkooda. Waa midda labaadee, wuxuu ka hadlay sheekha nimanka islamarkaana waxgaradka ah, cuqaasha ah, ogaasyada ah ee koofiyadaha wataa ee mar kasta ku baaqayaan dagaal buu ka hadlay. Hal mar bal anigu nafteeda ku laabto qaybtii falanqaynta iyo sidoo kale wacdigelintii aan wacdigelinayay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummaddeena, hadday noqoto siyaasi, hadday noqoto dhalinyar, haddii ay noqoto waxgarad. Waxaan rabaa midii siyaasadda inaan umaado. Raas Kamboni ciidamo Soomaaliyeed ayaa isku leeyeen. Ciidamadii dhannaa ciidamada qaranka ayaa waxaa la soo bandhigay ay Soomaaliya, qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan qabiil, ma ahan Hawiye Daarood ma dhahaye, qarankii dhannaa ciidanku ku faaniyey, qof kastoo Soomaaliya ciidanku ku faaniyey oo maanta maxaabiisa oo kulligood madaxa hoos aadinayaan ayaa maanta soo bandhigay. Waa ceeb runtii haddaa aynu nahay dadka Soomaaliyeed soo food saartay. Waa midii xigtee. Maanta ceebta kale inoo taalo waxa weeyaan ciidamadii Soomaaliyeed ee laga cabsanayay ee waddamada islamarkaana deriskana ay ka baqiyeen oo qoryahooda gacmaha ku wataan mise madaxa saarteen ayaa dowlad isku dhiibeen kaloo shisheeye ah, dowlad aan derisnahay isku dhiibeen. Waa dhibaato kaloo weyn iyo fadaxad kaloo weyn oo haddii aynu nahay shacabka Soomaaliya maanta dhex joogno. Runtii sababteena waxaa iska leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Weli waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa arrinta ayada ku eebeys. Weliba Axmed Madoobe ninkii la yidhahdo qalad ma lahan. Markaan leeyahay Axmed Madoobe qalad ma lahan, Axmed Madoobe si kalaa loola dagaalami karay haddii ay noqoto in kursiga laga qaado oo micnaha haddii la doonayay Axmed Maxamed Islaam waqti dheer buu micnaha kursiga haysta, haddii ay tahay si kala looga qaadi lahaa, weliba qaab siyaasan. Laakiin in ciidamo lagu soo daadguriyo gudaha Jubbaland, si gaara deegaanka Raas Kamboni, iyadoo ismarkaa la doonayo in micnaha dagaal laba ciidan oo Soomaali isku horgeeyo, waxaan aaminsanahay ciidamada dowladda ay leeyihiin hal cadow ay leeyihiin, hadday noqdaan Gorgor, hadday noqdaan Danab iyo qeybaha kala duwan islamarkaana ciidamada dowladda ah iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Cadowgoodii baa laga soo tegay, ciidamada la isku horkeenay. Axmedoobe waan la dagaalamaynaa, awood baan u sheeganaynaa. Axmedoobe miyaynan ogeyn in madaxweyne uu yahay oo ciidan haysto oo maamul dhan u xukumo? Sheekha arrinta ayada kolley si wanaagsan buu uga hadlay. Ilaahay subxana watacaala qofku hanuuniyo ayaa hanuunsan, laakiin haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah, wax siyaasiyo maanta fiican oo aan haysano runtii ma jiri. Siyaasi kastaba, siyaasi Axmedowa keliya la eedeynaya, laakiin siyaasi kastaba micnaha wuxuu ku haminayaa siduu lacagta shacabka ku dhici lahaa iyo sidoo kale siduu doorasho marka lagu soo laaban lahaa. Wax kale mise rajo kale oo Soomaaliya keliyahay ma jirto. Intaasaa muuqaalka saaxib kusoo gabagaynaya. Aad baa runtii uga xumaahay Raas Kamboni waxa ka dhacay iyo dhammaan dhibaatadii soo gaartay labada ciidanba, hadday noqoto ciidanka Jubbaland iyo hadday noqoto ciidanka dowladdaba. Waxaan leeyahay mar dambaysa dhicin arrintaana, ha la xaliyo intaas markaa la xalin karo. Sheekhana aad buu u mahadsanyahay.